Ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa la siiyey abaalmarinta heerkeedu sarreeyo ee loo yaqaano Knighthoods. Xildhibaan Gavin Williamson waxaa markii u horreysay loo doortay xubin baarlamaan sanadkii 2010, isaga oo kasoo baxay deegaanka South Staffordshire. Dowladdii labaad ee ra-iisul wasaare David Cameronka Ingiriiska ayaa uu ku shaqeeyey jegada xogayaha gaarka ah ee baarlamaanka u jooga ra-iisul wasaare Cameron sanadkii 2013. Intii u dhexaysay 2016 ilaa 2017, Master Williamson waxa uu noqday xogayaha gaashaandhigga ee Ingiriiska oo la micno ah wasiirka gaashaandhigga. Master Williamson waxaa laga qaaday xilka wasiirka gaashaandhigga sanadkii 2019, kadib markii ay isku shaandhayn samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Theresa May, waxaana uu ku ololeeyey sidii uu Boris Johnson u noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Britain ee bedela Theresa May, markaas oo uu haddana dib ugu soo noqday golaha wasiirada. Waxaana markii Master Johnson uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka, Gavin Williamson loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ama xogayaha arrimaha waxbarashada, isaga oo kusoo beegmay xilligii ugu xumaa xanuunkii dunida ku fiday ee COVID-19. 19-kii bishii January ee sanadka 2022 waxaa aqalka baarlamaanka Ingiriiska ka garnaqa dooda ictiraafka Somaliland ka horjeediyey koox xildhibaana ah oo uu hormuud u yahay Gavin Williamson, isaga oo si mug leh aqalka uga dhaadhiciyey xaqii iyo madax banaanidii dhuleed ee dalkii Ingiriiska maxmiyadda u ahaa ee Somaliland. Gavin waxa uu Ingiriiska iyo dunida kaleba xasuusiyey sooyaalka aan la iska indhatiri karin ee gobonimadii ay Somaliland laashay 1960-kii iyo wixii ka gaadhay Soomaalidii Talyaaniga ee ay sida bilaa shuruudda ah ula midoobeen, isaga oo ku dheeraaday 30-kii sano ee u dambeeyey jaranjarooyinka dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ee ka hirgelay Somaliland iyaga oo aan gacan kale ka helin cid, sidaas darteedna aanay Somaliland mudnayn in gorgortan laga geliyo jiritaanka ay xaqa u leedahay. 18-kii bishii February 2022 ayaa uu Gavin Williamson soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa qaranka iyo dadweynaha caasimadda ku nool. Abaalmarinta la siiyey Gavin Williamson ayaa ah darajo boqorka ama boqoradda Ingiriisku ku sharfaan ragga tallaabooyinka waaweyn ee horumarneed sameeya ama dalkooda Ingiriiska sida wanaagsan ugu adeega. Ninka darajadan boqorka ama boqoradda Ingiriisku sudho waxaa isla markaa kadib magaciisa horgale looga dhigayaa kelmadda Sir, taasoo micnaheedu yahay in hadda kadib aan la odhan doonin Master Gavin Williamson ee la odhan doono Sir Gavin.